Let's learn the quickest and the easiest way to use I, my, me, my, and myself. Let's learn, aan barano, the quickest, sida ugu fudud ama ugu dhaqsidad badan, and easy, ugu sahlan, way to use, oo loo isticmaalo I, my, me, my, and myself. So let's start. Let's aan bilaabno. Waxaan ka bilaabayna I and me ayaan ka bilaabay. I. So what is I? I is the subject. I waxay tahay the subject. What's the subject? Subject is the doer. Subject waa kan hawsha qabanayo ama waxa suubinayo. Waxa waayaan waa the person, qofka, who does the action. Qofka waxa la qabanaya suubinaya ayaa subject la dhahaa. So this I waa subject. I waa the person who does the work. Ma I is the subject. Subject waa max? Subject is the doer. Qofka hawsha qabanaya waa the person, qofkaas, who, qofkaasoo, does the action. Actionka la qabanayo oo suubiya, insha Allah. We'll continue, guys. Let's learn me. So what is me? Me is the object. Me is object. So what is the object? Object is the receiver. Waa helaha. Waa the person, qofka, who, qofkaasoo, receives the action. Waxa dhacaya qofkii ku dhacayaan ama qofka helayo lagu suubiye ayaa receiverka ah. This person, me, is the object, and object muxuu yahay? Is the receiver. Waa kii helay, or wuxuu noqonayaa the person, qofka, who receives, helay, the action. Wixii dhacay qofkii ku dhaceen ayuu me ay noqonaysaa, insha Allah. Let's continue, guys. Example, subject. Subject's always the doer, kan wax suubinayo. So I, aniga, gave Cabdi a pen. Aniga ayaa Cabdi qalin siiyey. So I gave Cabdi a pen. Who's the subject? I am the subject. So I gave Cabdi a pen. So the object muxuu noqon? Object waa qofka receive garay oo hela alaabta. Cabdi gave me a pen. Cabdi gave me a pen. Cabdi wuxuu isiiyey qalin. So I, who received? I receive, me. Me. So that is the receiver. So I am the receiver now. Okay. So waxaa kaloo dhihi karta Cabdi gave the pen to me. Cabdi gave, wuxuu isiiyey, the pen, qalinka, to me, aniga ayuu siiyey. So I am still object. Okay. See, I'm object here, and right here I is always subject. I is the doer, qofkii wax suubiye. Now yaa wax lagu suubiye? Me. Anigaa qalinka la siiyey. So I'm the receiver. So now who am I? I'm object. Marka saas ogaada. I gave Cabdi a pen. Aniga ayaa Cabdi qalin siiyey. I am the doer. Qofkii wax suubiyey ayaan ahay. Maxaan suubiyey? Qalin ayaan Cabdi siiyey. So now object waa maxay? Object, receiver. Wixii la suubiyey qofkii lagu suubiyey ama qofkii helay ayaa object noqonayo. Marka Cabdi gave me a pen. Cabdi wuxuu aniga i siiyey qalin. Or waxaa dhihi karta Cabdi gave the pen to me. Cabdi gave, wuxuu isiiyey, the pen, qalinkii, to me ayuu siiyey. So both here and here waa qofkii wax lagu suubiyey oo wixii qalinkii la siinayo la siiyey is me. So now I am an object. Marka saasaa u ogaanaysaa, the doer is always a subject, waa qofkii hawsha qabtay. Kan objectina waa qofkii receive gareeyey hawshii la qabtay receive gareeyey. Saas ayaa u kala xasuusanaya, insha Allah. We'll continue, insha Allah. Continue. I think, sorry haddaad maqlaysan biyaanad la ciyaar, ciyaalkii pianiska ciyaara, insha Allah karaale ahaada. Hoos ayaan kasoo aada, but still I can hear it anyway. Waxaan rabay inaan idin doo maanta iskool malaa fasax ayaa la leeyahay. Marka insha Allah walaal, let's continue casharkeen, walaalayaal. Okay, now waxaan isticmaalayna multiple. Multiple being means more than one person. Awal keligii ah I, Cabdi ahaa mogta. Now laba qof markaa isticmaalaysid, still the rule the same. Kujeda multiple subject and object. Marka multiple subject, object still are the same. Sharcigii aad ku dhaqmaysay isma bedelaayo, ma fahamta? So let's aan idin aqri, waa fahmi doonaa. Cabdi and I. So now we are multiple, more than hal qof. Multiple waxaa lahaa wixii hal ka badan, multiple. So Cabdi and I saw the teacher at the mall. Aniga iyo Cabdi waxaan aragnay macalimadeenna at the mall, meesha suuqa mallka ayaan ku aragnay. So who's the subject? Cabdi and I. Ma dhahays Cabdi and me. Cabdi and I, because I always subject. Cabdi and I also markaa isticmaalaysay adiga I and Cabdi ma dhahays. Always qofkaasaa hormarinaysa and I, maadaama aad adiga aad hadlaysa. Who speaking? I. Anaa hadlayso. Cabdi and I, qofka markaas hadlaya ayaa always inta maraya, saas ogaada. Cabdi and I saw the teacher at the mall. Cabdi aniga waxaan aragnay Macalimada ayaan waxaan ku aragnay at the mall, mallkaan ku aragnay. So Cabdi and I, we are the subject. Waxaan nahay qofkii aragtida wax arkaya, qofkii wax suubiya ayaan nahay, sababta we are the doer, we are the one oo suubinan, insha Allah. Then the teacher called Cabdi and me. Macalimadii waxay wayna wacday. The teacher called Cabdi and me. Macalimadii Cabdi aniga ayayna wacday. So mujeeda, now I'm object. I become me, become me. Here I was subject, I was I. Here I'm object, me. And now multiple, waxaan nahay halka badan. Mafahant? So the teacher called Cabdi and me. Weligaa ma dhehis "The teacher called me and Cabdi." Maya, maya, maya. Yaa hadlaaya? The teacher called me and Cabdi. This me adigaa hadlay. So you have to keep always right here. The teacher called Cabdi and me. Macalimadda waxay wacday Cabdi iyo aniga ayayna wacday. So who do we are? Wixii la qabanayay dadkii uu ku dhacay ayaan nahay now. Now we are object. Marka saas is so easy to understand. Subject always qofka waxa suubinaya wayaan. Objectin wuxuu noqonayaa wixii la suubinaya qofkay ku dhaceen ama lagu suubiyey ayaa noqonaya. Marka walaal, saas u socda, waa sahal weeyaan, insha Allah. Qaybta kale waa idin soo wadaa. Khayr baa idinku og, waad mahadsantihiin. Isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye. Let's learn, aan barano, the quickest, sida ugu fudud ama ugu dhaqsidad badan, and easy, ugu sahlan, way to use, oo loo isticmaalo I, my, me, my and myself. So let's start. Let's aan bilaabno. Waxaan ka bilaabayna I and me ayaan ka bilaabay. I. So what is I? I is the subject. I waxay tahay the subject. What's the subject? Subject is the doer. Subject waa kan hawsha qabanaya ama waxa suubinaya. Waxa waayaan waa the person, qofka, who does the action. Qofka waxa la qabanaya suubinaya ayaa subject la dhahaa. So this I waa subject. I waa the person who does the work. Ma I is the subject. Subject waa max? Subject is the doer, qofka hawsha qabanaya. Waa the person, qofkaas, who, qofkaasoo, does the action, actionka la qabanayo oo suubiya, insha Allah. We'll continue, guys. Let's learn me. So what is me? Me is the object. Me is object. So what is the object? Object is the receiver. Waa helaha. Waa the person, qofka, who, qofkaasoo, receives the action. Waxa dhacaya qofkii ku dhacayaan ama qofka helayo lagu suubiye ayaa receiverka ah. This person, me, is the object, and object muxuu yahay? Is the receiver. Waa kii helay, or wuxuu noqonayaa the person, qofka, who receives, helay, the action. Wixii dhacay qofkay ku dhaceen ayuu me ay noqonaysaa, insha Allah. Let's continue, guys. Example, subject. Subject's always the doer, kan wax suubinayo. So I, aniga, gave Cabdi a pen. Aniga ayaa Cabdi qalin siiyey. So I gave Cabdi a pen. Who is the subject? I am the subject. So I gave Cabdi a pen. So the object muxuu noqon? Object waa qofka receive garay oo hela alaabta. Cabdi gave me a pen. Cabdi gave me a pen. Cabdi wuxuu isiiyey qalin. So I, who received? I receive, me. Me. So that is the receiver. So I am the receiver now. Okay. So waxaa kaloo dhihi karta Cabdi gave the pen to me. Cabdi gave, wuxuu isiiyey, the pen, qalinka, to me, aniga ayuu siiyey. So I am still object. Okay. See, I'm object here, and right here I is always subject. I is the doer, qofkii wax suubiye. Now yaa wax lagu suubiye? Me. Anigaa qalinka la siiyey. So I'm the receiver. So now who am I? I'm object. Marka saas ogaada. I gave Cabdi a pen. Aniga ayaa Cabdi qalin siiyey. I am the doer. Qofkii wax suubiyey ayaan ahay. Maxaan suubiyey? Qalin ayaan Cabdi siiyey. So now object waa maxay? Object, receiver. Wixii la suubiyey qofkii lagu suubiyey ama qofkii helay ayaa object noqonayo. Marka Cabdi gave me a pen. Cabdi wuxuu aniga isiiyey qalin. Or waxaa dhihi karta Cabdi gave the pen to me. Cabdi gave, wuxuu isiiyey, the pen, qalinkii, to me ayuu siiyey. So both here and here waa qofkii wax lagu suubiyey oo wixii qalinkii la siinayo la siiyey is me. So now I am an object. Marka saasaa u ogaanaysaa, the doer is always a subject, waa qofkii hawsha qabtay. Kan objectina waa qofkii receive gareeyey hawshii la qabtay, receive gareeyey. Saas ayaa u kala xasuusanaya, insha Allah. We'll continue, insha Allah. Continue. I think, sorry haddaad maqlaysan biyaanada ciyaar, ciyaalkii biyaaniska ciyaara, insha Allah karaale ahaada.
Hoos ayaan kasoo aaday, but still I can hear it anyway. Waxaan rabay inaan idin doo maanta iskool malaa fasax ayaa la leeyahay. Marka insha Allah walaal, let's continue casharkeena, walaalayaal. Okay, now waxaan isticmaalayna multiple. Multiple being means more than one person. Awal keligii ah I, Cabdi ahaa mogta. Now laba qof markaa isticmaalaysa, still the rule the same. Kujeda multiple subject and object. Marka multiple subject, object still are the same. Sharcigii aad ku dhaqmaysay isma bedelaayo, ma fahamta? So let's aan idin aqri, waa fahmi doonaa. Cabdi and I. So now we are multiple, more than hal qof. Multiple waxaa lahaa wixii hal ka badan, multiple. So Cabdi and I saw the teacher at the mall. Aniga iyo Cabdi waxaan aragnay macalimadeenna at the mall, meesha suuqa mallka ayaan ku aragnay. So who's the subject? Cabdi and I. Ma dhahays Cabdi and me. Cabdi and I, because I always subject. Cabdi and I also markaa isticmaalaysay adiga I and Cabdi ma dhahays. Always qofkaasaa horbarinaysa and I, maadaama aad adiga aad hadlaysa. Who speaking? I. Anaa hadlayso. Cabdi and I. Qofka markaas hadlaya ayaa always inta maraya, saas ogaada. Cabdi and I saw the teacher at the mall. Cabdi aniga waxaan aragnay macalimada ayaan waxaan ku aragnay at the mall, mallkaan ku aragnay. So Cabdi and I, we are the subject. Waxaan nahay qofkii aragtida wax arkaya, qofkii wax suubiya ayaan nahay, sababta we are the doer, we are the one oo suubinan, insha Allah. Then the teacher called Cabdi and me. Macalimadii wayna wacday. The teacher called Cabdi and me. Macalimadii Cabdi aniga ayayna wacday. So mujeeda, now I'm object. I become me, become me. Here I was subject, I was I. Here I'm object, me. And now multiple. Waxaan nahay halka badan. Mafahant? So the teacher called Cabdi and me. Weligaa ma dhahays the teacher called me and Cabdi. Maya, maya, maya. Yaa hadlaaya? The teacher called me and Cabdi. This me adigaa hadlay. So you have to keep always right here. The teacher called Cabdi and me. Macalimadda waxay wacday Cabdi iyo aniga ayayna wacday. So who do we are? Wixii la qabanayay dadkii uu ku dhacay ayaan nahay now. Now we are object. Marka saas is so easy to understand. Subject always qofka waxa suubinaya wayaan. Objectin wuxuu noqonayaa wixii la suubinaya qofkay ku dhaceen ama lagu suubiyey ayaa noqonaya. Marka walaal, saas u socda, waa sahal weeyaan insha Allah. Qaybta kale waa idin soo wadaa. Kheyr baa idinku og, waad mahadsantihiin. Isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.